Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, albaab walba waa iska soo ooday, deer walbana waa iska soo xiray. Weliba waxaa la leeyahay Muqdisho iyo daafaheeda ama Muqdisho iyo sidoo kale koonaheeda ama halka laga soo galo ciidamo cudud leh ayaa la dhigay oo weliba si gaara u tababaran oo raba keliya inay kursiga ku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda oo aan kula hadlayo waxaa go'doon ku jira oo gurigiisa ciidamo culus la duldhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogtuna waxay sheegaysaa Farmaajo inuu dareemayo qalqal amni, laakiin beesha Daarood ee uu ka dhashay ayaa waxay ku goodisay oo ay ku hanjabday haddii hal xabad xitaa lagu rido madaxweyne Farmaajo in ay aargudan doonaan, islamarkaasina ay ka cadgoosan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale qabaa'ilka uu kasoo jeeda ama u dhashay ee Hawiye. Markaan arrintu waxay tegaysaa Hawiye iyo Daarood haddiiba Farmaajo hal xabad weeyaan lagu rido oo xitaa lagu cabsi geliyo. Waxay yidhaahdeen beesha Daarood ma aqbaleyno, suurtagalna maaha, mana yeelayna bay yidhaahdeen. Waan soo qaadan doonaa Farmaajo iyo sidoo kale ciidamada lagu hareereeyey nooca ay yihiin, ma booliisba, ma militariba, ma nabad sugidba, maxay yihiin, maxay ku qalabaysan yihiin? Amarkan yaa bixiyey? Ma Xasan Sheekh Maxamuud mise taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad mise ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Farmaajo dhowaan ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waraysi ayuuna dalka dibaddiisa kusoo bixiyey, waa daawateen waraysigiisana, nuxurkiisa ayaan idila wadaagaynaa. Weliba qaybtii labaad ayaa la sii daayay, waxa uuna kaga hadlayay qaybtaasi labaad iscasilaadiisii xilligii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa iyo sababta uu ku doortay iyo sida isaga markaasi gacan uu ugu lahaa in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ra-iisul wasaare u noqdo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sidoo kale Farmaajo ka hadlay ninkii Mahiigan ahaa booska markaasi James Swan hadda Qaramada Midoobey ugu jiray oo kale ugu jiray xilligaa 2011-kii weeyaane, wixii ay ku wada hadleen iyo dalabkii cuslaa ee Mahiigan hordhigay madaxweyne Farmaajo xilliga isaga oo ra-iisul wasaare dalka ka ah. Xogtii ugu duweyneed ayuu banaanka keenay, sidoo kalena uu kashifay. Sidoo kale waa uu diiday in uu dhabarka toogasho ku sameeyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu qiyaamo weliba iska garab sharaxo, iyadoo markaasi Shariif uu doortay ninkan oo uu ra-iisul wasaare ka dhigay isaga oo ku maqan ama jooga dalka Maraykanka. Waan soo qaadan doonaa, waxaase xogteenna inta ugu badan ay daarnaan doontaa weerarka caawa lagu yahay guriga Farmaajo iyo ciidamada la duldhigay. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa Soomaaliya oo qaabeynaysa mustaqbalkeeda fagaarayaasha caalamka. Haddaba sidee? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Bakistan oo la soo xiriirtay dowladda Soomaaliya kadib markii laga afduubtay 11 qof. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dib dalka ugu soo laabtay kadib markii waraysi xasaasi ah uu kusoo bixiyey dalka dibaddiisa ayaa waxaa la sheegayaa hadda in uu wajahayo cadaadis xoogan, isla markaasina ciidamo uu duldhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amarkana uu ka soo baxay ciidankan lagu dulgeeyey guriga Farmaajo, Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Waxaa la sheegayaa in Farmaajo loo ugaarsanayo oo bartilmaameedka ugu weyn uu yahay sababta uu u bixiyey waraysigii uu kaga hadlayay arrimo badan oo huursanaa oo ay ahayd in la qariyo, bannaankana aan la keenin, si shacabka Soomaaliyeed aysan u ogaan oo ay markaasi kaga dhaga la'aadaan. Farmaajo waraysigaasi waxa uu xitaa ku sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceebihiisa iyo sidoo kale fadeexadihiisa. Waxa uu tilmaamay Xasan inuu yahay nin aan waxba ka garanaynin siyaasadaha la xiriira arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Waxa uu dhinaca kale sheegay markii uu la wareegayay talada dalka sanadkii 2017-dii, waa 8-dii February, in madaxweyne Xasan Sheekh xilligaa oo uu dalka kala wareegayay dalka uusan haysan wax hub ah, oo waxa uu sheegay hal khasnad oo huba xitaa ama rasaasa in dalka markaasi uusan xilligaa haysan oo Xasan uusan kaga tegin. Ciidankana waxa uu sheegay in la lahaa waqtigaa $100 qaat ama isaga taga oo ka baxa xayndaabka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay laakiin isaga markii uu ka tegayay talada dalka in baqaaro hub ah uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga tegey, sidoo kale askar qalabaysan oo tayo leh oo tiro leh uu uga tegey. Sidoo kale waxa uu sheegay mushaarka ciidamada inuu aada u kordhiyey oo uu markaasi geeyo $200 iyo ka badan iyo gunnooyin dheeraad ah. Sidoo kale waxa uu sheegay Farmaajo in uu xitaa fududeeyey nidaamka danabaysan ee hadda Systemka ah ee ciidamada mushaaraadka ay ku qaataan, halka markii hore xilligii Xasan teeramkii hore uu tilmaamay in mushaaraadka ciidamada loogu geyn jiray jawaano, weliba lacagta iyadoo ay tahay cash oo xilliga loogu qaybin jiray, oo ay adkeyd xitaa eheladooda in ay si fudud ugu soo diraan maadaama furimaha dagaalka ay ku maqan yihiin. Waxaana xilligaasi la samayn jiray, buu yidhi, in askariga fasax la siiyo, kadibna lacagtii kaashka ahayd inta jawaan kusoo qaaday, kadibna qoyskiisii uu u keeno si ay noloshooda ugu dabaraan. Nolol adag bay ahayd, buu yidhi, oo ay soo mareen ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin arrintaasi waa laga soo gudbay oo xukuumaddeedii oo ra-iisul wasaare Khayre hogaaminayay ayaa arrintaasi bedeshay oo keentay nidaam casri ah oo hadda ay ku qaataan ciidamada mushaaraadka markaasi xaqa ay u leeyihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waraysigaasi uu bixiyey ayaa caawa loo ugaarsanayaa oo loo bartilmaameedsanayaa, ama taargetka ugu weyn uu yahayba in isaga lasoo qabto. Laakiin annaga ma ogin, ma soo qabashadiisa la danaynaya, ma isagaa la rabaa in halkaasi lagu dilo oo lagu qaarijiyo, ma waxaa la rabaa sidii Taliye Shub oo kale in xabsi guri lagu hayo ninkan oo ciidamada ay dul deganaadaan? Ilaa iyo hadda lama garanayo, laakiin waxaa la tilmaamayaa ciidamada hadda la geeyey gurigiisa inay yihiin ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, kuwa ka tirsan booliiska Soomaaliyana ay ku dhex jiraan, si gaara Haram Cad. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa taliye magaciisa ilaa iyo hadda aanan helin inuu hogaaminayo askartan, waxaana la tilmaamayaa in ilaa amar dambe lagu wargeliyey ciidamadan inay guriga Farmaajo ay sii joogaan oo ay sii dul deganaadaan, ayna ka warhayaan dhaqdhaqaaqiisa, sidoo kalena aan loo ogolaanin dalka dibaddiisa inuu u baxo, islamarkaasina safar uu aado oo diyaarada uu ka qaato garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkan toddobaad markii uu joogo waa bixi jiray, ama ha aado Turkiga ama Qatar ama Nairobi oo Kenya ah, laakiin hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheekh ayaa waxaasi oo dhan soo afjaray kadib markii uu bixiyey amar culus oo ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddiiba laisku qabsanayo waraysi maxaa u bixisay, maxaa kaga hadashay dhacdooyinkii qarsoonaa, waa arrin ugub ah ayay leeyihiin siyaasiyiinta Soomaaliya, waana arrin hadda walaac xoogan ku shidaysa, sidoo kalena ayba sahlaysa arrintaas ama keenaysaba in siyaasiyiintu ay ka gaabsadaan inay waraysiyo ay bixiyaan oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka iyo sidoo kale maraaxiladii kala duwanaa ee lasoo maray. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa hadda in ugaarsi lagu hayo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo isagana dhulka la jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu bixiyey waraysi soconaya muddo 2 sac iyo ka badan, waxa uuna waraysigaasi kaga hadlayey Xasan iyo maraaxiladii kala duwanaa oo ay isla soo mareen, waxaana Xasan uu u bahdilay si aan innaba caadi ahayn. Waraysigiisa markii aad daawatana waa la yaabaysaa, waa la tacajabaysaa dabcan. Marka hadda waxaa la sheegayaa in Sanbaloolshe lagu wargeliya laba arrin midkood: inuu dib ugu soo laabto xisbiga JSP oo isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isqaataan, ama in la bartilmaameedsado oo xarig markaasi si toosa loo geliyo oo xabsi la geliyo isaga oo laga soo xereeyo gurigiisa. Sidee ayaa u aragtaa marka hadda in xaaladda dalka ay marayso meel halisa oo hubanti la-aana, iyadoo dhinaca kalena 1da May maanta ay ku beegan tahay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisii maalinba maalinta kasii dambeeya uu isa sii jarayo? Weliba waxaa laleeyahay 1da May maanta waa laga jaraya oo 14 cisho keliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hartay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, haddii aan eegno Bakistan, xiriirka ay la soo samaystay dowladda Soomaaliya muxuu salka ku hayaa? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa waxay xaqiijisay inay xiriir dhow ee la leedahay dowladda Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya dhibaatada la heestayaasha u dhashay Bakistan ee saaran markab shidaal oo la afduubtay. Toddobaadkii hore, kooxa burcadbadeed hubaysan ayaa xeebaha Soomaaliya waxay ka qafaasheen markab shidaal qaada, iyagoo afduub ahaan ee u haysta 11 badmaax oo u dhashay dalka Bakistan iyo sidoo kale kabtankii markabkan ee waday oo u dhashay dalka Indonesia. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa shirkiisa jaraa'id ee uu qabtay waxa uu markaasi ku xaqiijiyey in burcadbadeedku ay sidoo kale wada hadallo kula jiraan milkiilaha markabka. Ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya marka in dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday wada shaqayn buuxda oo ay la yeelato Bakistan si loo badbaadiyo loona hubiyo soo laabasho nabad qabto oo ay helaan badmaaxayaasha laga qafaashay markabkan shidaalka qaada ee la yidhaahdo Honour 25. Ilwareedyadan ayaa muujinaya in Soomaaliya ay si rasmi ah u bixisay damaanad qaad qoraal ah oo ay ku taageerayso howlgallada samata bixinta la heestayaasha. Dowladda Bakistan ayaa markaasi waxay ka walaacsan tahay ama waxay si toosa markaasi uga walaacsan tahay mas-uuliyiintan ee hadda la haysto, waxaana mas-uuliyiinta Soomaaliya ay markaasi la soo xiriirtay ka codsatay in lasoo badbaadiyo kuwan la haystayaasha ah hadda ee Bakistan u dhashay, 11-kan muwaadin ee dalkeeda markaasi kasoo jeeda oo hadda burcadbadeeda gacanta ugu jira. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka la galay sii share garee, la sii wadaag saxabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حجاج بيت الله الحرام، ضيوف الرحمن، أنتم أول رحلة. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa noo suuro geliyey inay saakay halkan ka anbabaxaan raxladii ugu horraysay. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Raxladii ugu horraysay oo safar qiimo badan, safarrada ugu qiimaha badan ku baxaysa oo u safraysa ilaa beyt illaahi alxaraam, iyagoo duyuufuraxmaan ah, soo gudanaya camalkii wanaagsanaa ee Ilaahay uu nagu waajib yeelay ee ka mid ahaa arkaanulislaamkii shanta ahaa mid ka mida gudashadiisa. Xujayda saaka u ambabaxayso inaan halkan ku sagootinna, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan idiin xusuusinaynaa dhammaantiin inaad gudanaysaan camal Ilaahay agtiisa aad ugu weyn, camal ka mid ah arkaantii islaamka ee shanta tiir ahayd ee nebigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsa, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah, wa iqaami salaat, wa iitaa'i zakaat, wa sawmi Ramadaan, wa xaji beyt illaahi alxaraam. Saaka waxaad u socotaan inaad soo gudataan camalkaa qaaliga ah oo Beytullaahi alxaraam inaad u xajisaan, rugnigaa shanaad ee arkaanta islaamka ka mid ah aad soo gudataan. Ilaahay uu qur'aankiisa nagu tilmaamayo, uuna leeyahay: walilaahi cala annaasi xajulbeyt. Ilaahay wuxuu dadka ku farad yeelay in beytka Ilaahay loo soo xajiyo. Qaasidiin aad tihiin saaki, waxaad u socotaan inaad beytka Ilaahay u tagtaan. Waxaana laydinkaga baahan yahay inaad ilaalisaan camalkaa weyn oo qiimaha badan, inaad Ilaahay uga shukrisaan inuu Ilaahay dadkeedii sanadkan idinka dhigay, sanadkan 2000, sanadkan 1447, sanadkan cusub oo hadda dhammaadka ah, xajkii 1447aad dadkii galaayay inuu Ilahay idinka mid dhigay. Haddana aad noqoteen awala raxla, safarkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu ku karaameeyey inay beytkiisa u soo safraan. Arrintaa inaad Ilaahay uga mahadisaanaan idin xusuusinaynaa. Kadibna waxaan isxusuusinaynaa inaad camalkaa qaaliga ilaalisaan gudashadiisa. Waajibaaduu leeyahay, faraa'iduu leeyahay, arkaanuu leeyahay, sunanuu leeyahay. Dhammaantood qofkii ilaaliyana, waxaad og tihiin nabigaynu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka lagu baarinimada sameeyo ee Ilaahay aqbalo oo aan wax dembi ah lagu dhex samaynin, abaal kale ma laha, jazihiisu waa janno. Haddii arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo aadaabtiisii iyo akhlaaqdiisii aad ilaaliso, xajka jazihiisu waa janno, wax la huba waaye, bilisaani nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la weydiiyey mar wakhtiyada ka mida nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ayul acmaali afdal? Acmaasha maxaa u fadli badanaa nabiga la weydiiyey. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: iimaanun billaah, Ilaahay oo la rumeeyo waa waxa ugu horreeyo camal ugu fadli badan. Bacda aliimaanna alxaju almabruur, xajka lagu baarinimada sameeyo Ilaahay aqbalo. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Qofkii soo xajiya ee aan ku rafad ku soo samaynin, aan fasqi ku dhex samaynin, ee dhowra xajkiisa, ee ilaaliya aadaabtiisa, ee ula yimaada sida Ilaahay ka raalli yahay, rajaca ka yowmi waladatu ummuh, wuxuu soo laabanayaa isagoo la mida maalinkii hooyadii dhashay. Xajka waxa laga helo ugu weyn waa gufraanu dunuub. Waxa ugu horreeyo laga helo waa dembiyadaada in Ilaahay ku dhaafo, oo qofka xaajiga uu ka soo laabto isaga oo loo dembi dhaafay oo maalinka hooyadii ay dhashay la mid ah. Waxa ugu weynoo laga helayana waa janno iyo ridaha Ilaahay. Sidaa daraaddeed xajka waxaan dardaarmaynaa dhammaanteen inaa ilaalisaan camalkaas qaaliga ah uu Ilaahay sanadkan dadka gudanaya idinka mid dhigay.
Haddana raxladii ugu horreeyey oo subax jumcaha baxaysa, awala raxla fii sabaaxi aljumca sanata 1447, waa nicmo gaara. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu intii aan tegin in Ilaahay xajka u kaso, inta Ilaahay u qadaray oo tegaysana in Ilaahay ka aqbalo. Waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen inaan ilaalinno aadaabtiisii, akhlaaqdiisii iyo waajibaadkiisii inaan ilaalinno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Awqaaf, Wasaarat Alawqaaf wa Shu'uun Alislaamiya, oo runtii xil gaara iska saartay ruknigan islaamiga ah gudashadiisa. Anoo ku hadlaya magaca culammada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, iyadoo uu horkacayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mukhtaar iyo dhammaan wasaaradda, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo istaafka wasaaradda oo dhan. Waxaan ugu mahad celinayaa magaca culamaa'udiinka Soomaaliyeed waajibkan diiniga oo la gudanayo iyo siday ugu adeegeen oo aan dareensannahay shalay siduu ahaan jiray xajka iyo maanta meeshuu joogo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sanadkii hadda aan soo dhaafnay inay soo gashay wasaaradda kaalin mug leh, inay ka soo gashay wasaaradaha xajka ee dalalka ka soo xajinayo, kaalin mugle inay ka soo gashay. Sannadanna waxaan u rajaynaynaa intii inay ka sii wanaagsanaato. Mil alfamiyaan leeyahay wasiirka iyo wasaaraddaba waa ku mahadsan yihiin dadaallada ay xujayda ku bixiyaan. Dowladda Soomaaliyeed oo dhanaan uga mahad celinaynaa oo uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo wasiirka si gaara ay arrintan u khusayso iyo dhammaan istaafkiisaba. Waxaan culummada Soomaaliyeedna u rajaynayaa inay la dhex istaagaan dowrkooda wacyigelinta ah xujayda Beytullaahi Alxaraam, oo ay bidiqa masaa'isha iyo acmaasha ay isla jaan qaadaan oo ay la lug qaadaan. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaya mar kale. Xujaydana waxaan leeyahay safaru salaama biidni illaahi albaari. Haddii aad nabad tagtaanna noo soo duceeya oo dalkii iyo dadkii.